Munaasabadan ballaadhan ayaa waxay ahayd mid maxadka Tayasiir oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba oo munaasabad qalinjabina ugu sameynayay hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba ilaa iyo 50 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal, kuwaasoo ka qalinjabiyey maxadka Tayasiir, kaasi oo ah dugsi sare oo lagu barto culunta kala duwan ee diiniga ah. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, culimaa udiin, waxgarad iyo waalidiinta kala duwan ee ardaydooda wax ka barato maxadkaasi. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar Xasan Warsame oo ah maamulaha guud ee maxadka Tayasiir, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee maxadkani soo maray iyo ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabinaysa maxadkaasi.
Maxadkeena Macadu Taysiir waxa uu aasaasan yahay oo uu madaxa hadda la galay 10 sannadood. Maxadka waxaa la aasaasay 2011-kii, waxaana inoo aasaasay Sheekh Khaali Cabdigaas oo inala fadhiya hadda ayaa inoo aasaasay macadka. Intaa kadib waxaa gacanta ku hayay ardayda unbaa gacanta ku haysa, hadday maamul tahay iyo hadday macallimiin tahayba. Oo macallimiinta iminka wax ka dhigaa dhammaantood waa ardaydii ka aflixday ee ka baxday weeyaan. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardaydii cilmiga iyaguna way sii faafiyeen, waxay isku dayeen inay arday kale iyaguna soo saaraan, oo taasuna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in dadkii cilmigii ay weliba diiniga ahaa ee sharciga ahaa ay aada u dhiirigelinayaan oo aada u baranayaan. Taasuna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Weliba magaaladeennani hadda waxaad mooddaa dadku in fara badan inay cilmigii diiniga ahaa ay u soo jeesteen. Marka intaas bas maxadkeena waa aasaasnaa, intaasba saruu u soconayay. Haddana ardayda ka baxaysaa waxa weeyaan 46 arday weeyaan, 21 hablood iyo 25 wiil weeyaan, 21 hablood iyo 25 wiil. Marka waxaana rajaynaynaa intaas inay kor looga sii qaado.
Qaar ka mid a ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabinaya maxadkan ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay culunta kala duwan ee maxadkan ay ka barteen.
Aniga waxaa lay soo kiciyey, waxaan ahay curadkii ardayda qalin jabinaysa. 46da arday aniga ugu weyn. Markaa waa derajo. Derajada labaadna waxa weeye macallimiinta ka dhigta maxadka Tayasiir, macallimiintana anigaa ka weyn. Waa laba derajo. Markaa labada derajaan isku haystaa. In la barto oo diinta la barto marka hore waa inagu waajib. Qof diinta ka dheregsan ama cilmiga ka dheregsanina ma jiro. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin." Qur-aanka waanu fududaynay, kee ayaa ku tadaburaya?
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey maanta inaynu farxadda la qaybsanno ardaydan ka qalin jabinaysa dufcaddii sagaalaad, dufcaddii shanaad baan u jeedaa ee aan ka mid ahay aniguna. Ammaanta Ilaahay ka sokow, waxaan aad u ammaanayaa macallimiintii muddadaas wax noo soo dhigaysay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka faa'idaystay 3dii sano ee ugu dambeysay maxadka, muddadaas 9ka sannadood uu furaa.
Sheikh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shire Dakhare, Xuseen Jaamac Maxamed oo ka mid a waxgaradka gobolka Saraar iyo weliba waxgarad kala duwan ayaa dhammaantoodba waxay si weyn u bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta maxadka Tayasiir oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa mar walba u taagan soo saarista arday ka tayeysan kana dhisan dhinaca diinta.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala halkan isugu keenay innaga oo lagu hayo qalinjibin xaflad arday diineed lagu hayo. Marka waalidkana kelmad baan odhanayaa, ardaydana kelmad qalin jabisana kelmad baan odhanaya, kuwa ku jirana kelmad baan odhanaya. Horta waalidka waxaan odhanayaa, inankaagu ilmaha inuu wax barto ha dhowto, isaguna waa ku anfacaya, adina waa ku anfacaya. Waxaa maaragtay ugu hooseeya qofku markuu dhinto, Nebigu wuxu uhi sala Allahu caleyhi wasalam, camalkiisa waa go'aa. Saddex waxyaabood muujiye. Saddex waxyaabood waxaa ka mid ah waa qof uu dhalay oo uu waxbaray oo u soo duceeyey, "Allahuma kfir liabi" ama aabbaha ilaah u dambi dhaaf.
Kale uga sii wareeriyey maanta xafladan 21 waxaa maraya 46 arday baa ka baxay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Mukhtaar Xasan Warsame iyo macalimiintiisa la dhiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan leeyahay macallimiinta marka hore dadkan waxbaray ajri Ilaahay Ha idin siiyo oo xasanaadka miisaanka qiyaamaha Ilaahay ha idin saaro. Waxaa barteenee ardayda a barteen, taasi waa iga duco. Intaa waxaa ii raaca kolley Sheikh Maxamed Shire intuu idinla joogo cayna way waawaan baad leedahay. Ilaahay khayr hasu yaalo, waa u duceeyaa. Intiisuu daacad ku yahay, intiisuu dadka ku ilaaliyaa, diintana wuu dhisaytaa wixii la awooda, qabyaaladana waa la dagaalamaa. Waray raaca, isagu halkiisa ka leexan maayo.
Halkaas waxbarashada bilaaba, waxa weeyaan jaamacadaha gala, idinku iswaxba wax isbara, kutubta akhriya, wa xifdiya, qur-aanka Ilaahay u noqda oo qur-aanka xifdiya, qur-aanka xifdiya. War haddaynan qur-aanka Ilaahay marka hore awoodda saarin, waxbarashadeena biyo coldaansha bay noqonaysa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo Ibraahim Salaad Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa si weyn u bogaadiyey maxadkani Tayasiir, iyagoo si weyn u hambaliyeeyey ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabinaysa maxadkaasi.
Talayaa oo meesha u joogaa uga soo qayb galayaan mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka, wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka oo isduwanaga wakiilka ka ahay. Aad baan ugu mahad celinayaa tacabka ardayda iyo waalidkii iyo macallimiintiiba ka midoobeen. Ilaahay insha Allahu tacala biidni illahi ma ilaahay ma khasaareeyo. Haddii sacabka laydiintuba la yidhaha maxadka waa dhamayseen, waxaa laga yaabaa inaad waxa ku cadowgaan aanad ogaan, waxa maxadkaa dhamaysay u cadowgaan aanad ogaan.
Thaaniyan, walaale, kelmadda waxay tahay arday aan soo jeedinayo furihii cilmi wax ka midaynu haynaa. Waxaan kula talinayaa hataa halka haddaan ka sii wadi weyno oo sii kordhin weyno inaan dib u noqonayno hubaal wey. Qur'aanka laftiisa inoo sheegay Allah wuxuu yidhi: "Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar." Aayadda Ibnuqayim Jows wuxuu kala baxay qofku waa laba mid, mid saddexaad ma qaadan karo: inuu horu socdo uu wax kororsanayo iyo inuu dib u socdo. Walaalayaal, waxay barateen inaad ku camal fashaan. Ogaada waxa uu cilmi shareeco. Waddada aynu hayna cilmiga shareecada oo waddada jannada loo marayay.
Aad iyo aad baan u faraxsannaha, sababtoo waxa weeyaan dee anu mas-uuliyad kasta aan hayne waalidiin baanu nahay. Waalidkuna markuu arko ubadkiisii ama da'yartiisii runtii oo bidhaan wacani ka muuqato, wuu farxayaa. Aad iyo aad baan idinku ducaynaa. Waxaanu leelahay marka ugu horeysa Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay cilmiga ha idin barakeeyo, hoggaan wanaagsanna Ilaahay ha idinka dhigo oo bulshada iyo dhallinyarada hoggaamisa runaantii.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta xafladdan aynu joogno ee qiimaha badan leh, ee qaayaha badan leh, ee dufcaddan ragga, hablaha iyo inamada ay isleegyihiin ay ka baxayso, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa aqoontaa iyo cilmigaa uuna siiyey. Ama isqabsada culimadana waxaan leeyahay, horta waxa keliyanu ku badbaadayna waa culimada. Culimadu roolkeedii way haysataa, roolkeedii way haysataayoo dee waa ogeydeenoo dhibaatooyin gobollo kala haystaa jira. Ilaahay dhibaatooyinkaa ka saaro. Mid kaliyaan maanta innaga ku badbaadsannahay, nabadgelyanu gacanta ku haynaa. Nabadgelyadii Ilaahay waynala qabtay. Tog Dheer dagaal baa ka dhacaya, Buuhoodlaa dhinaca inaga xigo dagaal baa ka dhacaya, Laascaanood baa xagga inaga xigto dagaal baa ka dhacaya, Sanaag baa xagga inaga xigto waaba tii oloshay. Horta marka hore ku mahadnaqa oo Ilaahay ugu shukriya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin, abaalmarino iyo jaa'isado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jebinaysa maxadkaasi Tayasiir, iyadoo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta dugsiguna ay shahaado sharaf ku maamuuseen barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax. Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.